Aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sidii aad la socoteen barnaamijka waxbarashada toddobaadadii ugu dambeysay, waxa aanu ardayda kala qayb gelaynay safka hore, islamarkaasina waxaa la siinayey wacyigelin iyo hoga tusaaleyn ku saabsan sidii ay u horumarin lahaayeen hiigsigooga nolosha ee mustaqbalka. Halkani waa dugsiga Salaame Secondary School ee qaybta inamada, waxaana fariin wacyigelin ah siinaya Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib oo ka mid ah culimmada Hargeysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey sheekhu waxa uu hadallo dardaarana siinayey da'yarta ku jira goobaha waxbarashada, taas oo ay ka mid tahay dadaalka ama juhdiga la gelinayo dabaqaadka iyo ummadda isku dhex jirta, taas oo maalinba meel lagala hadlayo. Doorkana waxa ay ku saabsan tahay sidii ardayda ku jira goobaha waxbarashadu ay u noqon lahaayeen qaar qur'aan xafida, diintana ku xeel dheeraada. Markii uu sheekhu soo galay gudaha hore ee barxadda iskuulka, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo weliba ardayda dugsigaasi.
Tacaala waxaan ku bilaaban doonaa barnaamijkeena aayaadka Qur-aan Kariimka. Waxaa inoo akhri doonaa arday ka mid a ardaydeenna fasalka 3B, Sheekh Muuse.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Markii uu sheekhu bilaabay hadalkiisa, waxa uu ku furtay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay qofka oo baranaya cilmigiisa maadiga ah inuu horumariyo cilmiga diiniga ah.
Qaala Allahu tacaala: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Ilaahay baynu mahadinaynaa saakayna kulmiyey innaga oo isbaraarujinayna. Qofka muslimka ah kama maarmo in la isbaraarujiyo, qofka muslimka ah kama maarmo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu fasiray wanaagga waxa la yidhaaho. Wuxuu nebigu yidhi: albiru xusnu lkhuluq. Wanaagoo dhan marka la isu geeyo, isku wada gee wanaagga gebigiisaba, waa akhlaaqdaadoo fiicnaata. Nebigu xajkuu fasiro, wuxuu yidhi: alxaju carafa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam diintuu fasiro, wuxuu yihi: addiinu annasiixa. Akhlaaqda wanaagsani waa shayga keliyaata ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka ku qiimeynayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Caaisha radia allahu canha.
Waxaad nooga warantaa Nebi Maxamed akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Caaisha waxay tidhi: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Marka laysu geeyo nebiga dhaqankiisu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa qur'aan, qur'aan socda ayuu ahaa. Haddaba sideed u noqotaa sifaadkaa qur'aanku sheegay? Sidee noloshaada looga helaa? Waxbarashadu, waxaa la yidhi qofku inuu wax bartaay dadaal badan buu u baahan yahay, laakiin wuxuu bartay inuu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Hadduu iimaan waayo, waxbarashadaa uu bartay hoosu dhac baa ku imanaya. Isagoo wax walba garanaya ayuu qiyamka ka dhacayaa, nolosha halka ugu hooseysa ayuu gelaya. Sidaa daraaddeed qofku markuu wax baranayo, laba shayba waa inuu ku dadaalo: inuu iimaankiisa dhiso, iimaankiisa inuu dhiso. Nebi dhan baa la diray oo la yidhi: "Orodoo waxaad u tagtaa nin addoomaha Ilaahay ka mid halkaa jooga." Nebi Muusaa la diray. Markaa wuxuu u tegey Khadir calayhi salaam. Kulankii ay kulmeen iyo aragtidii ay is arkeen ayaa wuxuu ku yidhi: qaala lahu Muusa: "Hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda?" Ma ku raaci karaya si Ilaahay waxa uu ku baray aada wax iga barto? Hal attabicuka, ma ku raaci karaya? Muu odhan Nebi Muuse la yidhaha horta barasho wanaagsan, waynu wada soconnaa, laba nebi baynu nahay, halkaa kama bilaabin. Wuxuu ku yidhi: "Ma ku raaci karaya?" Waa lafdiga laga doonaya ardayga inuu isticmaalo. Ilaahay wuxua uu ku baray si aad wax iga barto, ma ku raaci karaya? Dabeedna wuxuu ku yidhi: qaala innaka lan tastatiica maciya sabra. Ma awoodi karaysid buu yidhi inaad, waayo cilmigu sabir buu u baahan yahay. Haddaad sabir lagaa waayo, sidaad wax u barataa way adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxbarashadan aada baranaysaay waa inaad hiigsi leedahay. Mustaqbalka dambe maxaad ka fikiraysaa inaad noqoto? Ila Ilaahay adduunyadan wuu ku keenay, waanu kaa kaxayn doonaa. Wakti yar baad adduunyada joogtaa. Meesha rasmiga aad u socotaa waa aakhiro. Aakhirada aad u socotee mustaqbalkaaga ah iyo adduunyada intaad joogto qaabkeed u noolaanaysaa? Ma si Ilaahay jecel yahay baad u noolaanaysaa mise si aan Ilaahay jeclayn? Ilaahay si buu kaa doonaya haddaad bini aadanka tahay. Adduunyadana Ilaahay wuxuu abuuray wax kala maaha, inaad Ilaahay caabuddo, inaad Ilaahay garato, inaad Ilaahay tala saarato, inaad Ilaahay jeclaato, inaad cibaadadiisa ku dadaasho ayaa Ilahay adduunyada kuu keenay. Ilaahay adduunyada kumuu keenin sidaa doonto inaad u noolaato. Sidaa daraaddeed waxa lagaa doonaya saddex arrimood. Marka hore waxa lagaa rabaa inaad Ilaahay aaminto, waayo mustaqbalkaaga yaa haya? Mustaqbalkaaga cidda haysaa waa Ilaahay. Laakiin Ilaahay wuxuu kuugu ballan qaaday nolosha wanaagsan: man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'min. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka laga helo iimaan iyo camal saalixa, qofka laga helo, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday falanuxiyanahu xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baan ku noolaysiinayna. Waxaa la yidhi nolosha wanaagsan waa maxay? Nolosha wanaagsan waxaa lagu soo ururiyey afar arrimood. Afar arrimood baa lagu soo ururiyey. Kow, horta nolosha wanaagsan waxaa kow ka ah inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Haddaanad caafimaad ma hayn, saakaa waagu bariyey, haddaanad caafimaad hayn, ka waran xaalkaagu muxuu noqonaya? Isweydii adugu, xaalkaagu muxuu noqonayaa haddaad daara leedahay oo baabuur leedahay oo diyaarada leedahay, laakiin caafimaad aanu jirin? Noloshaada qadhaadh baa ku jira. Nin baa bari dhexdaasa noo yimi, wuxuu hi: "Niyo, ii duceeya." Maxaanu kugu ducaynaa baa nin. Wuxuu yihi: "Mushkilad baa jirto, $10,000 oo dawo ah baa bil walba igu baxda," buu yidhi. $10,000 oo dawo ah. Markaasaanu ku nidhi: "Maxaa arrintaa keenay? Xanuunka intaa leeg muxuu yahay?" Baanu waraysanay. Wuxuu yihi: "Labada keliyood baa istaagay, Labadii keliyood markay istaageenna waa laiga bedelay oo ilaa keli kalea la ii geliyey. Tii iyo jidhkii baa isdiiday. In la is ogolaysiiyo kelidii jidhka la geliyey iyo inay la is ogolaysiiyo ayaa waxay qaadatay in dawo la siiyo. Dawadaasna waa bishii waa 10,000 buu yidhi. Adiguna xumad jabin maad liqin saaka, haddana waxaad leedahay maanaa waxba haya, shilin maanaa hayaa taaganta. Inaad shaakir noqotaa la doonaya, ood Ilaahay u mahadiso, ood alxamdulilah tidhaaho. Waayo saacadda aynu fadhino imisaa dhakhaatiirta ku jiro oo dhibaataysan, imisaa noloshii ka quustay. Waxaa laga yaabaa naftu inay ku tidhaho wali dhalinyaraa tahay, imisaa dhalinyaro socotay. La soco nolosha wanaagsan waxaa ka mid a baa la yidhi adiga iyo reerkaaga iyo faamiligaaga iyo carruurtaada iyo aabbaha iyo hooyada iyo carruurtiinu inay isjeclaataan. Xaafaddu hadday kala socoto ka waran, oo inankiina dhinac u xanaaqsan yahay, inantiina dhinac u xanaaqsan tahay, oo inankiina leeyahay yaa gaadhi ba ii iibiyey weli, oo maalin walba aabihii ku haysto uu leeyahay telefoon iPhone maxaad iigu imi weyday, inankaanu isku fasalka nahay telefoon iPhone uu sitaa, nooca u dambeeya ayuu sitaa. Waxaa laga yaabaa aabbahaa noloshiisii inuu noloshaadii daberay, laakiin adigu aad sii qasbayso oo nolol aanu ka bixi karayn aad ku qasbayso. Marka waa inaad waalidkaaga iyo xaafadaada iyo carruurtaada iyo hooyada iyo aabbaha waa in maxaba idinka dhexayso. Maxabadan ayaa keenaya mataqaanaa. Maxabada waa inaad adigu sabab u noqoto. Waayo mar haddii lagu soo koriyey oo nin weyn lagaa soo dhigay oo maanta aad secondarygii dhiganayso, adaa wixii imika ka dambeeya wax lagaa sugaya. Markaad halkaa dhammayso ee jaamacaddii ka baxdo, waalidkii nooca ahaa ee kugu soo dadaalay haddii aad ku hadal celiso ka waran. Waxaa la sheegay nin gurigiina waalidkii la jooga 15 cishana aanay aabbihii hooyadiis arag. Siday suurtagal u noqotaa la yidhi o mar alle markuu guriga soo galo baalka mobilkunbuu ku mashquulaa. Qolka markuu tago mobilkunbuu la soo baxaa, subaxdiina wuu soo kal lahaa, ismama arkaanba. War aabbaha baa jooge, hooyadaa baa joogtay, baladoo soo salaan ma leh, ma garat. Waa inay iska ilaaliso. Nolosha wanaagsan waxaa ka mid ah la yidhi inuu Ilaahay amni ku siiyo. Haddaad waxaasoo dhan haysato amni aanad haysan ka waran, xaggeed wax ku cuni. Amnigana waa qofka fardigaabaa sabab u ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay iimaan buu kugu ballan qaaday, haddii iimaan iyo camal saalixa lagaa helo inuu Ilaahay amni ku siinayo. Waxaa la doonaya inaad waddanka aaminto. Ina yaroo Maraykan joogo oo guri aanu lahayn isku soo sawiray oo yidhi halkaasaan taaganahay, adiguna Hargeysaad dhex joogtaa, waxba ha u hanqal taagin. Haddaan su-aalku weydiiyo, dadka maanta lacagta haysta ee Ilaahay adduunyada siiyey ee waddanka inala jooga iyo dadka inaga maqan ee maqan iyomaa lacag badan, haddii su-aashaa lagu weydiiyo, su-aashu waxay jawaabteeda waxay noqonaysaa dadkii waddanka aaminayba ma maanta lacagtii haya, dadkii waddanka ka tegey waxba ma hayaan. Marka ayaanu karkaarka ku weydaarin. Waddankaaga waa inaad aaminto, Ilaahay waa inaad aaminto, oo waddanka waa inaad aaminto, oo waalidkaaga waa inaad aaminto, oo waa inaad tidhaaho Ilaahay aniga bartaas wax igu siinaya. Waayo raggiina halkaa fadhiya waa ragga la doonaya madaxweynuhu inuu ka soo baxo, wasiiradu inay ka soo baxaan, dadkii waddankooda anfici lahaa inay ka soo baxaan, waa ragga halkaa fadhiya wey. Adduunyadana waxaad ogaataa taariikh baa ka hadhi doonta min bilowgaagii aad soo bilowday iskuulka ilaa secondary-ga aad ka dhammaynayso. Taariikhdaadu way caddahay inaad nin wanaagsan ahaydoo aad qof wanaagsan oo fasalka ku fiicnayd oo macallimiinta ku fiicnayd oo dhaqankaagu wanaagsanaa iyo nin lambar ka khaldanayd inaad tahay. Taariikhdaadu way qoran tahay. Macallimiintu markay sheekaysanayaan waxay odhanayaan, war ninka hebel la yidhaahaay waa nin wanaagsan, weligii hadal iguma soo celin. Ka kale waxaa lambar ka khaldan yahayna waxay odhanayaan waa mid inkaari ku dhacdo, naf ma leh. Marka horta labadaa mid umaad noqonaysaa. Waxaa la doonayaa inaad ku milmin bee'adda iyo macaasida iyo waxyaalaha aynu arkayno Ee aad suuqa ka jira inaad ku milmin baa la doonaya. Waxaa la doonayaa nin qiyam leh oo toosan oo masaajidkiisa iyo iskuulkiisa u dhexeeya inaad noqoto. Iskuulkii baad ka tagtay, masaajidkaa la doonaya inaad tagto oo qur-aankii la soo baxdo oo qur-aankii aad soo dhigatay aad soo baratay. Ma aha qur-aanka lagama weynaado. Qaar baa moodaya iskuulkaan waxaan ku dhigan jiray madrasada waanu soo dhaafnay. Qur-aanka lagama weynaado, waa inaad maalin walba qur-aankaagii kala bixisaa la doonaya. Maanta caalamku wuxuu doonayaa nin diintana wax ka yaqaana, dunyadana wax ka yaqaana, nin injineera oo caalima, nin dhakhtara oo xaafida ayaa caalamka laga raadinaya. Adu waxaad isku darsataa inaad injineer noqoto ama caalim, injineer iyo caalim noqoto, ama aad dictor iyo xaafid alqur'aan noqoto, oo labadaa isku darsataa la doonaya oo dadka ku anfacdo. Waxyaalahan kale naftu doonaysana ka guur. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayra minhu. Ninka Ilahay darteed wax uga tagaa, waxa uu ka tegey wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaa. Wax badanoo naftaadu jeclayd iskaga tag. Habeenkii goor hore seexo. Haddaad 12-ka habeennimo haddaad seexato, goormaad soo toosaysaa? Salaaddii subax baa kaa tegeysa. Ilahay dartii uga tag. Suuqa iyo meelaha aan wanaagsanayn Ilahay dartii uga tag. Nin baa xadiiskaa maqlay, tuug buu ahaa. Noloshii tuuganimada ayuu ka toobad keenay. Ilahay dartii ninka uga tagaa, soo Ilaahay wax ka khayr badan uu bedeli maayo? Haa. Soo tuug maad ahayn? Haa. Dee tuuganimadaa iskaga teg buu yidhi. Wuu iskaga tegey. Ninkii masaajid buu galay. Siduu masaajidka ugu jiray 3 maalmood buu halkaa ku ducaysanaya, uu lahaa: "Ilaahayow, tuuganimadii waa ka guureeye, wax ka khayr badan Ilaahu igu bedel. Waa taasoo Ilaahu halkaasaan doonaya, masaajidkaasaan ku jiraa." Siduu u ducaynayay u ducaynayey ayuu maalintii ugu dambeysay buu aad ile wax la-aani ku dhacday. Ile qofku wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay. Ninkanu tuuganimu ku noolaayo, nolol kalaba mu aragba. Siduu masaajidka ugu jiray ayuu gaajooday saq dhexe. Ile qofku haddii uu gaajaysan yahay ma seexan karo. 20 busta haddii lagu saaro gaajaysan tahay ma seexanaysid. Haddaad laakiin dheragsan tahay waad seexanaysaa. Ninkan 3 maalmood waxaan biyahay ma cabin, noloshiisuu yaqaaneen waa kaa ka guuray. Habeenkii saq dhaxaa loogu kaco, wuxu uhi: "Warniyow, waa tii culimadu tidhi ninku hadduu dhimanayo baktigaaba u xalaale, waxaad yeelaysaa gurigan kugu dheganuun intaad u dhacdo, ilaa waa taqaanaa shaqadee, xoogaa ka soo cuno, dabeedna ka soo noqo." Dabeedna gurigii buu u dhacay. Wuxuu ugu tegey hilib iyo alaab isa saaran oo cid cunto bala oo iyo maraq iyo alaab. Mar alla markuu indhaha ka qaaday ayuu yidhi, xadiiskii baa kusoo dhaco, wuxuu yidhi: "Maanta haddaad dhimato shahiid baa tahay, ha isku cunin." Albaabkii oo ballaqan buu iskaga yimi, masaajidkii buu kusoo noqday, ducuu bilaabay, allabari buu bilaabay. Salaaddii subax baa la eedaamay. Salaaddii subax markii laga baxay, dadku masaajidadii berigii hore ku xidhnaan jireen, gabadh socotuun baa u timi sheekhii. Markaasay tihi: "Sheekhow, beryahanba cillad baa ay haysato, aabbana waa kii dhintay, xoogaa adduunyaa buu iiga tegey, maalin walba tuug baa ii soo dhaco, Ilaahay baa i badbaadiyey xalay. Waxaan doonayaa nin wanaagsan oo ahlulkhayra inaad masaajidkaa safka hore iga soo saarto oo caawa aanan cidla seexane, nin wanaagsan aad ii keento." Isagu buu yihi: "Waa saxe." Sheekhii masaajidkii buu saa u eegay, ila dadka masaajidka ku dukada uu yaqaanaa. Wuxuu arkay ninkaasoo 3 maalmoodna duca ku jiray, waa ninkii tuugaaya la socda, waa la beriga ku jiray. Ayuu yidhi: "Wallee ninkaa nin dhaama anu ma hayo." Ninkii buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Adeer heedheh, waa adigii 3 maalmood ducaa ku jiray ee gabadh ba halkan taaganay hadalkaasay doonaysa, ana markaa masaajidkii eegay adaa munaasib ku arkay, ka waran hawsha ah?" "Wallahi waa taan ku ducaysanayay," buu yidhi, "iyadaaban doonayaa," buu yidhi, "hawshaas waa hawshaan ku jiro." Ninkii habeenkii casarkiiba waa la ambabixiyo, markiiba meherkii baa dhacay oo guurkii oo gurigii baa la geeyo. Dee xalay toole waa nin saddex qade, cunto VIP na waa loo sameeyey, tii uu markii hore ka cabanayay mid ka sarraysa Ilaahay siiyey. Dabeedna noloshiisii baa isbeddeshay. Laakiin cillad buu yeesho, mar alle markuu madbaxa hormarayuu qoslaa, ila uu garanayaa, moog tahay. Gabadhii baa ku tiri: "Niyo, markaad halkaa marayso maxaad la qososhaayo? Madbaxa qaabka loo dhisaa la yaabanahay," buu yidhi.
Qaabka loo dhisay iyo quruxdiisa ile ma odhan karo, ma ogtahay, waa halkaasaan usoo dhacay oo tuugaan ahaay oo caynka miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Ninkii Ilaahay baa ku wareejiyey reerkii iyo gurigii iyo wuxuu doonayeyba, waayo Ilahay dartii ba wax uga tegey. Waxaad ogaataa Ilahay dartii haddaad wax uga tagto, Ilaahay wax ka khayr badan inuu Ilahay ku siinayo. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa marka ugu horeysa inaad macallimiinta ixtiraamtaan. Macallimiinta, Imaamu Shaafici ma taqaanaa? Culimmadiisa waxaa ka mid ah nin reer miyiya. Maalin maalmaha ka mid a isagoo meel taagan ayaa wuxuu arkay ay lugaha kor u qaaday, oo aygu markuu kaajayo lugaha kor buu u qaadaa. Nin reer miyiga meesha taagan baa ku yidhi, Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi, aygaa kor u qaaday lugta soo ma aragta? Ha, uu qaan gaadhay buu yidhi. Saasuu ku qaan gaadhay, oo markuu qaan gaadho ma sidaas ahaa? Haddaanu qaan gaadhin lugta koruma qaado. Culimmadiisa marka la tirinayo waxaa ka mid ah ninkaa wuxuu yidhi cilmigaasaan ka bartay, oo cilmigaasaan ka bartay inuu qaan gaadhay buu ii sheegay ninkaa reer miyigaay. Markaa maadaamay sidaa tahay culimmadeeduu ka mid yahay buu yidhi, culimmadiisu ku soo daray. Adigana nin 4 sano ku ag fadhiyey ayaanad u arkin inuu wax ku yahayba. Waxaa la doonaya ixtiraam mucallimiinta, inaad ixtiraamto goobtaad joogto, inaad ixtiraamto oo macallimiinta aanaad kala saarin, oo idinka laftiinu is ixtiraamtaan, oo ninka waxoogaa aad aragtaan inuu lambar ka khaldan yahayna inaad u nasteexaysaan. Maaha inaad u sacbisaan, maaha. Waa inaad tidhaa walaal, arrintaasi munaasib kuguma aha, dhaqan ahaan, diin ahaan kuma wanaagsane, arrintaa walaal wax ka bedel. Waayo diintu waa nasteexo. Waa inuu qofku halkiisa daaci ku noqdaa. Zamankii saxaabadda dadkii diinta kor u qaaday waxaa ka mid ah dhalinyaro. Adigu haddaad dhalinyaradii tahay, diinta halkeed ugu jirtaa? Diinta ma ka shaqaysaa? Noloshaada diin ma laga helay? Ma ku dhaqantaa? Noloshaadu nolol diimeed ma tahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad u yar buu nebigu Yaman u diray. 18 jir baa lagu tilmaamaa, isagoo daadiisu yar tahay. Saddex arrimood buu nebigu u dhiibay. 2 sannadood baa la tilmaamaa ayuu ku maqnaa meesha Yeman la yidhaaho. Wuxuu ahaa mucallin, kaana qaadiyan wa kaana mucalliman wa kaana daaciyan. Waa 18 jir loogu talagalay inuu diinta faafiyo. Mucallim buu ahaa, qaadi dadka kala xukumo buu ahaa, daaci dadka khayrka dadka u sheego ayuu ahaa. Yaman buu nebigu u diray. Waxaanu ku yidhi lacallaka anlaa talqaanii bacda caami hada, waxaa laga yaabaa sanadkaa wixii ka dambeeya inaynaan kulmin. Walacallaka an tamura calaa qabri, waxaana laga yaabaa inaad qabrigayga soo marto, anoo dhintay oo qabriga ku jira inaad soo martaa suurtagala. Ma garat? Sidaasaa suurtagala. Tabtii baa dhacdayoo iyadoo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la aasay buu soo maray. 2 sannadood buu joogay, mucallim buu ahaa, 18 jir buu ahaa. Usaama binu Zayd radia allahu canhu markuu nebigu geeriyooday, ninkii ciidanka loo dhiibay la yidhi orodoo dhaqaaji buu ahaa. Xitaa markii nebigu geeriyooday waa kii Abubakar loo yimi oo lagu yidhi Usaama radia allahu canhu amiir buu nebigu ka dhigay, mas-uul jamaacadeed buu ka dhigay, ciidankan isagaa mas-uulka ah, ka bedel, meesha loo socdaa way adag tahay, suurtagal maaha inaan bedelo. Nebi Maxamed baa u dhiibay, si aanu suurtagal u tahay inaan anu ka bedelo. Cumar ibnu Khadaab baa la socda. Xaggee diinta ugu jirtaa adugu? Xaggee diinta ugu jirtaa? Waa inaad noloshaada kor u qaadaa la doonayaa. Abu Muusa Alkhawlaani nin la odhan jiray baa jiray oo taabici ahaa. Ninkii nebinimada sheegtay ee Yeman joogay waxaa la yidhaahaa zamankii nebigana uu noolaa, laakiin nebiga muu arag. Dabeedna waxaa dhacday isagoo oo Yeman jooga ayaa ninkii nebinimada sheegtay baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi inaan anu nebigu ahay ma rumaysan tahay? Mee ma rumaysni buu yidhi. Inaad nebi tahay ma rumaysni anu. Maxamed inuu nebi yahay ma rumaysan tahay? Haa. Hala soo qabtay buu yidhi, ninkaa moofadaa baxaysa iyo dabkaa inta loo shido ha lagu rido. Dab inta la shiday sidii Nebi Ibraahim loogu shiday oo kale inta loo shiday ayaa la soo qabtay, dabkii oo baxayaa lagu riday. Ilaahay dabkii siduu Nebi Ibraahim ugu qaboojiyey baa Ilahay ugu qaboojiyey. Dabkii ma gubinba, isagoo socduu ka soo baxay dabkii, waana la arkayaa. Markaasuu yihi tanaaba tii hore kaga daran.
Haddii ay dadku maqlaan inaan dabkii ku gubin, waxaa laga yaabaa inaan lay rumaysanin be. Mid baad yeelaysaa waddanka magaalada iga bax buu yidhi, iga tago ordo. Wuxuu go'aansaday markaa inuu tago magaalada Madiina, Nebi Maxamed inuu tago calayhi salaatu wasalaam. Alaabtiisa uu qaatay, uu diyaar garoob, uu dhaqaajiyey. Intuu dhexda marayo ayuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebigaba la kulmin buu geeriyooday. Lama socdo. Siduu u socday buu magaalada Madiina, meeshuu u socda, meeshuu ka baxayna waa Yaman, meeshuu tegayna waa Madiina. Fatrad dheer baa loo socdaa, waa safar, baabuur iyo diyaarada ma jiraan. Dabeedna siduu u socday buu magaalada Madiina galay, masaajidkii buu laba ragcadood ku tukaday. Saasuu u egeegayaa, wuxuu leeyahay: talow Nebi Maxamed makaasa mise waa kaa? Lama socdo. Aad buu wuxuu u faraxsan yahay, diin daraaddeed baa loo gubay. Wuxuu doonayaa inuu la kulmo nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dardaaran ka soo qaato. Maxaa dhacay? Markuu labadii ragcadood tukaday ayaa Cumar ibnu Khadaab baa salaan ugu yimi. Salaamu calaykum, walaalkeen xaguu ka yimi? Markaasuu min Alyaman baan ka imi. Markaasuu waxaad ka warantaa ninkii la odhan jiray Abu Muusa Alkhawlaani, bal warkiisa isii, waanu maqalay in dab lagu rido, Ilaahay badbaadiye. Wallahi ninkaas huwa bikhayrin buu yidhi, aad buu u fiicnaa. Muu odhan waama anigii. Ma garatay? Dadkaasi dhaqankooda, wanaagooda iyo siday diinta u jeclaayeen. Innaga ninkii hal shay oo uu rabo inuu maaragtay markiiba in la ogaado jecel yahay, laakiin isagu wuxuu ku dadaalayaa inaan laba ogaan arrintaa. Aad buu u fiicnaa buu yidhi. Markaasuu intuu saa u eegay buu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, amaad isagiiba tahay. Lianna nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam, uu yidhi: faina min ummatii unaasun muxadasuun faminhum Cumar. Ummaddayda waxaa ka mid ah dad wax lagu ilhaamiyo, markiiba wax fahma. Dadkaa Cumar baa ka mida buu rasuulku yidhi. Cumar markiiba uu fahmay, wuxuu yidhi: war nin bedel isagiiba tahay, khawlaaniintaad u eg tahay, mar haddaad idhaarisay isagii baan ahay buu yidhi. Hal arrin baan kaa codsanayaa buu yidhi, waxaan rabaa inaad ii geyso Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Nebiga ku salliya, Nebi Maxamed ii gey buu yidhi. Waa nin diin daraaddeed loo gubay. Madaxuu ka dhunkaday, wuxu horta Ilahay baa mahadlay, allihii tusay nin ummadda Nebi Maxamed ka mid a oo dabka lagu tuuray sidii Nebi Ibraahim dabka loogu tuuray. Nebi Maxamed ii gey buu yidhi, si uu ugu sheegi. Wuxuu ku talagalay inuu nebiga la kulmo. Adoo aabbaha iyo hooyadaa safar dheer u soo galay oo in badan ka maqnaa oo intaad dhexda soo socday ay geeriyoodeen, xanuunkaad dareemaysaa intuu leegyahay, ma garatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, si alla suu ugu sheego garan waaye. Markaasuu yidhi: Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa uu geeriyooday, laakiin khaliifatulmuslimiin baa joogayna mar aan kuu geeye. Gacantuu qabtay, uu kaxeeyey isagoo ooyaya oo la aamusin kari waayey ayaa loo geeyey Abubakr radi allahu canhu. Abubakr baa madaxa ka dhunkaday. Markaasuu yihi: Ilaahay baa mahad leh, allihii i tusay nin ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo sidii Ilaahay u badbaadiyey Nebi Ibraahim u badbaadiyey u badbaadiyey diinta, diin liajli diin. Ninkaasi saxaabina mu ahayn, taabici buu ahaa, laakiin nebiga lama kulmin. Sidaa daraaddeed adigu diinta halkee baad ugu jirtaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa: salaad la-aan horta yaan lagugu iman, qiraa'at alqur'aanna la kaalay, salaatu duxaana waktigeeda ku ilaali, weyse qabna ku ilaali, oo weysadaada ilaasho si aad shayaadiinta iyo abaaliista aad uga badbaaddo. Suuqana waxba kaama yaallaane, Facebooka iyo waxyaalaha lagu mashquulayna iska yaree oo had iyo jeer ha isku badin, oo noloshaadu ha noqoto nolol diimeed oo 24kaaga saacadood kitaabka Qur-aankaa kala bixi oo sunnaha ilaali oo jadwal yeelo. Jadwal yowmiya lagaa doonaya, jadwal yowmiya oo Qur'aanka iyo axaadiista iyo laba xadiis, saddex xadiis, afar xadiis inaad gurigii ka akrido, ood xaafadda markaad tagto tidhaaho, xaafadda markaad tagto inaad tidhaaho: waxaan doonayaa laba xadiis inaan idin akriya, soo fadhiista. Guriga labada xadiis laga akriyo, saddexda xadiis laga akriyo, afarta xadiis laga akriyo, gurigaasi waa ilaashamaya. Hooyada ayaabaha soo fadhiisi, faatixada inaana garanayn baa suurtagala, Qur-aanka inaan waxba ka aqoon baa suurtagala. Inaad soo fadhiisato tiraa: kaalay hooyo, laba xadiis baynu akriyaynaa, saddex xadiis baynu akriyaynaa, afar xadiis baynu akriyaynaa. Horta gurigaaga sheekhnimada ka bilow horta adigu. Habeenka Jimcahana markiskaa la iskugu yimaadaayo, waxa weeye masaajidada idinku dhow baad ka qayb qaadanaysaan.
Habeenka Jimcana markiiskaa la iskugu yimaadaa, khayrka intaad soo dhegaysato ayaad iska soo noqonaysaa. Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey inaad Ilahay ka guddoomato ayaa la doonayaa, waktigaagana aad ilaashato. Intaad meeshaa ku jirtana firaaqadaa iska ilaaliso. Alfiraaqa baabulmacsiya ayay kugu furaysaa. Firaaqadu albaabka macsiyada kugu furaysaa, albaabka macaasida ayay firaaqadu kugu furaysaa. Haddaad firaaqo ay kugu dhacdo, markiiba macsi baa kugu bilaabmaysa. Laakiin haddaad 24-kaaga saacadood, culimmadu waxa bay leeyihiin 8 saacadood ninka ardaygaaga waa inuu wax barto, 8 saacadoodna waa inuu masaajidka siiyo, masaajidka fadhiisto, 8 saacadoodna waa inuu nasto. 24-kii saacadood saddexdaa sideedaad baa loo qaybiyey. 8 saacadood wax baro, 8 saacadoodna seexo, 8 saacadoodna masaajidka sii. Marka inaad Ilahay darti u baxdaa la doonaya, ood khuruujka baxdo oo dacwadda ka qayb qaadato oo noloshaada geerashiis geyso. Gaadhigu markuu xumaado geerash baa la geeya. Saacaddu hadday xumaatana waa la soo hagaajiyaa. Mobilkii baa jaajar ka maarmi waayey. Adiguna waxaad u baahan tahay inaad diinta ka shaqayso oo sidaa Jabuuti haddaad tagtaan imika, ardaydu siday u leeyihiin waktiga nusaacaha xataa xalqad tacliim bay leeyihin dhexdooda, iyagaa tacliim, iyagoo meesha iskuulladii dhigta, dadkii iskuullada dhiganayey baa ayaa diinta ka shaqaynaya. Adiguna inaad diinta ka shaqaysaa la doonaya oo waktigaaga diinta ku bixiso ayaa la doonaya, waayo weedhaad diinta ku darsato adaa ku hagaagaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, nin baa beri dhaweyd khuluuj ka soo noqday. Ninkii baan axwaal ka qaadoon waraystay. Bal warar baan ku idhi, xaaladaada iga warar. Ninkii wuxuu yidhi, 4 bilood baan ka soo noqdayoo Ilaahay baa ii nimceeyey. Waxaan ku yidhi, maxaad ka shaqaysaa noloshaada? Waa gartay, maxaad adduunyada markaad joogtay maxaad ka shaqayn jirtay? Wuxuu yidhi, amaad ka naxdaa arrintaan ka shaqayn jiray haddaan kuu sheego. Ma ii sheeg baan, dhib ba lahay. Waxaan ka shaqayn jiray baalka khamriga la yidhaha. Maxaan ka shaqayn jiray? Khamrigaan ka shaqayn jiray buuri. Haye, $10,000 oo khamri ka soo ururiyeyna maalin dhaweyd baan intaan dab shiday baan ayaan ku shubay buu yidhi. Lacagtii iga soo hadhay khamriga intaan ururiyey ayaan dab shiday buu yidhi, oo dabkii baan ku shubay. Saan ku ihi, maxaad ugu shubtay? Waddooyinkaa lagu dhisaa, meelaha ijtimaaciga bulshada la geliyaa, maxaad dab ugu shubtay? Markaasuu yidhi, waxaan is idhi dib baad u noqon doontaayo, marba waad qadhiiri doontaayo waxbaad ka qaadan doontaa. Marka waxaan is idhi xaaraantu markaa kaa wada dhammaato. Diinta maxaad ka taqaanaa baan ku yidhi. Diinta wuxuu yidhi, Qur-aanka waan aqaanaa, waan dhameeyey buu Qur-aanka. Weliba wuxuu yidhi, marka aan kantaroolada iyo meelaha marayo Yaasiinkaan ku mari jiray buu yidhi, Yaasiinkaan akhriyi jiray anoo khamri wada. Wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan ayaan ku akhriyi jiray buu yidhi, saan la aragba. Faaqshaynaahum.
Jazahu Allahu khayr, Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ka abaalmariyo. Runtii kelmad aada u qiimo badan oo waana ah oo dhexalgala ayaabuu sheekhu ina siiyey. Innaga Allah inagu anfahmin dhaha. Sheekhu intuu halkaa wadada marayana ha kicina. Sheekhana insha Allahu tacala waxaan ka codsanaynaa ducaadii waaweyneyd, maadaamuu ka mid yahay oo maantayna soo booqday, ardaydu waxay aada u jecel yihiin inuu maruna yimaado Sheekh Xuseen Cali, soo maaha? In sha Allahu tacaala sheekhana wuu inoo imanayaa. Jazaaka Allahu khayr, jazaahu Allahu khayr. Markaa Sheekh Xuseen insha Allah wuu inoo iman doonaa. Jazaahu Allahu khayr. Sheekha halkaa u yaro baneeya. Aad baan sheekha ugu mahadnaqaynaa. Jazaahu Allahu khayr wabaaraka Allahu fiih.
Daawadayaal, intaasi ayuu ku dhan yahay barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan. Barnaamijkan barnaamij la mid a waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.